إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال المصنف: علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد الدعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id, muqadimadiisa dhexdeeda ayaan ku soo jirnay. Qaala Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xuseyn Araxbi wuxuu yidhi: cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiis ayaan ugu qasadnay, bianna alcilma, cilmigu, khayru maa, shay kan u khayr badan inuu yahay aan ognahay, suciya ey cumila loo camal falo, fiihi dhexdiisa, wa owlaa maa, shay kan ugu habboon inuu yahay, alcabdu addoonka duciya loogu yeero, lahu ey ilayhi xaggiisa. Wa cilman haddana soo qadaro, ogaal daraaddiis ayaan ugu qasadnay, anna haada alcilma, bianna haada alcilma, cilmigan, maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay aan ognahay, bimaa shay ayaa lagu gaar yeelay qad shaaca faafay, fiihi cilmigan dhexdiisa ku faafay, cinda kulli alculamaa, culammada dhammaantood agtooda, biannahu cilmigaanu awalu cilmin, cilmi kan ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu la weynayo, fil ardi dhulka korkiisa laga weynayo, xataa laa yakaada ilaa uusan ku dhowaanayn, yuujadu in la helayo. Cilman liajli cilmin, cilmi daraaddiis inuu yahay ayaan ugu qasadnay, cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay, bianna alcilma, cilmiga, khayru maa, shay kan u qayr badan inuu yahay aan ognahay, suciya loo camal falo, fiihi xaggi fiihi ay dhexdiisa lagu loo sacyo loo camal falo, wa owlaa maa, shay kan ugu xaqnimo badan inuu yahay ogaal aan ognahay darteedaan ugu qasadnay, alcabdu addoonka duciya loogu yeero, lahu maaga. Wa anna hada alcilma, wa bianna hada alcilma, cilmigan, maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay ogaal aan ognahan ugu qasadnay, bimaa shaygii qad shaaca faafay, fiihi cilmulfaraa'idka dhexdiisa ku faafay, cinda kulli alculamaa, culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay, biannahu cilmulfaraa'idku awalu cilmin, cilmi kan ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu la weynaa, fil ardi dhulka korkiisa laga weynaa, xataa laa yakaada ilaa uusan sigan, yuujadu in la helayo. Cilmantan isagaa icraabi doona Sibdulmardini raximahullah. Waxaa laga cilaynaa laba meelooda laga cileeyaa: id kaana daaka min ahami alqarad in laga cileeyo oo la yidhaahdo cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiis, id kaana daaka, kaas inuu ahaaday la og yahay, min ahami alqaradi, iyo in laga cileeyo tawakhayna, tawakhayna waan u qasadnay, cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay. Marka cilmantaan iskaga waxaan tawakhaynada ayaan iskaga tacallujino ficilkaas. Marka wuxuu leeyahay sababta wuxuu sheegaa uu cilmulfaraa'idkan u doortay inuu u kashfiyo. Marka wuxuu leeyahay ujeeddadaan u dooranay waxay tahay, waxaa la ogyahay kow, cilmigu horta wax loo camal falo kan ugu khayr badan inuu yahay, macnaha waxyaalaha ugu khayrka badanuu ka mid ula jeeda. Cilman ogaal, biana alcilma khayru maa suci min khayri maa suci, sida oo Calaamatulbaqariga hoos uu ka baraarujinaa, oo min tabciidiya in la geliyo oo aan cala alidlaaq aan khayriyada loo siin, sababtoo ah waa arki doonaa sharaxee faraa'idda gudashadooda iyo cilmiga ku mashquulidiisa faraa'idda horeyda, inkastoo faradka laftigiisu uusan ansaxayn haddaan cilmi loo lahayn laftirkiisu, laakiin markii cilmi loo yeesho shayga cilmiga kale ku mashquulidiisa iyo faraa'idkii ma sinna oo cilmiga aan faradka ahayn. Marka calaa kulli xaal mintaas in la geliyo sidaasa ugu habboon oo la yidhaahdo cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay biana alcilma, cilmigu, Khayru maa min khayri maa, shaykan ugu khayr badan inuu ka mid yahay suciya ay cumila loo camal falo fiihi dhexdiisa, wax dhexdiisa laga shaqeeyo lagu camal falo inuu yahay, taas waa kow. Wa wlaa maa, shaykan ugu xaqnimo badan inuu yahay alcabdu addoonka duciya loogu yeero lahu maaga, wax qof loogu yeero waxyaalaha ugu habboonna uu yahay cilmigii. Tan labaad wuxuu leeyahay sababtaan faraa'idka ugu qasdina waxay tahay gaar ahaan cilmigan waxaa faafay oo culimmada agtooda ku faafay inuu yahay cilmiga ugu horreeya dhulka korkiisa laga weynaayo, ilaa marka dambe iska daa in la helay xataa aan lagu dhowaanin in la helo, oo cilmiga la rafcinayo inuu waxa weeyaan ugu horeeyo. Marka cilmiga faraa'idka inuu yahay cilmiga ugu horeeyo la rafcinayo, xadiis Ibnu Maajah uu wariyey ayaa ku soo arooray, wuuna keeni doonaa sharaxa Sibdulmardiniga Bayhaqi, laakiin sunankiisuu ku wariyey xadiidkaas, wuxuuna yidhaahdaa tafarada bihi Xafsa ibnu Cumar uu yidhaahdaa. Marka sharxu intaas ma sheego, laakiin waxa weeyaan xadiidkaas waxaa la gooni noqday Xafsa ibnu Cumar, wuxuuna yidhaahdaa Bayhaqi laysa bilqawiy. Marka axaadiista khaaska culamadu waxay yidhahdeen ee ku soo aroortay faraa'idka inuu yahay cilmiga ugu horreeya la rafcinaa ma sugna, ma sugna. Laakiin waxaa sugan oo haabit ah cilmiga o dhan in la rafcinaa, cilmu faraa'idkuna kaasuu ka mid yahi. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu cilma biqabdi alculamaa, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo keyrkiis. Marka cilmigoo dhan in la rafcinaayo ayaa sugan, bal habeenka ugu dambeeya qur-aanka waxaa dhanba in habeen madow la siibayo ayaa sugan. Markaas kuwaas ayuu ka mid yahay, maadaama uu cilmi aada u adag uu yahayna waxa weya waxyaalaha ugu horreeya oo dadku ka jaahil noqonaya inuu yahay asbaab keensanayduu leeyahay, laakiin adilada khaaskaa ku soo aroortay ma sugna, sidaas yihahdaan culamadu. Sharax wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini raximahullah: aquul waxaan leeyahay yidhi cilman uu ixraabi marka horeeto, cilman mansuubun waa la kordhigay calaa annahu mafcuulun liajlihi, mafcuulu liajli inuu yahay ayaa lagu kordhigay. Wa huwa mafcuulu liajligaas cilatun cilo weeye liqowlihi qowlkiisu cilo uu yahay uu awel ku soo qowlay, id cile kaana wuxuu ahaaday daaka ay kashfigaasu can madhabi Zaydin la kashfiyo oo la caddeeyo min ahami alqaradi, qasadka loo qasta kan ugu muhiimsan ayuu ahaaday, cilman ogaal dartiisuna u ahaaday, saas halkaas in laga cileeyo. Oo amase cilatun cilo weeye liqowlihi qowlkiisa ayuu cilo u yahay uu yidhi tawakhayna waa u qasadnay ilaa aakhirihi, waa u qasadnay. Waalcilmu cilmigu khilaafu ljahli, jahliga ayuu ka soo horjeedaa, ogaalku ogaal-la-aantuu ka soo horjeedaa. Wa biana alcilmada mutacalliqun wuxuu ku tacalluqa biqowlihi uu yidhi cilman, masderkaasuu ku tacalluqaya. Wa al asha oo fiihi ana alcilma ku sugan, alcilma asha ku jirta, wa al ashaasoo fiihi alcilmi ku sugan lilcumuumi u sugnaatay, xataa yashmala ilaa uu kulmiyo kulla cilmin cilmi kasta oo cilmiga dhammaantiis. Waxa weyan markasta jahliga waa ka qayr badan yahy, ilaa waxa weeyaan eygii mucallamka ahaa iyo eygii kaleeto oo eygii mucallamkaa khayr badnaaday. Marka cilmi oo dhanba jahliga waa ka khayr badan yahy. Hadda cilmu sixir iyo waxaas kama hadlayno, cilmigii xaaraamaho isaga dhanba in la barta ay xaaraam tahay kaasu khayr maahana, waa shaq, khayr sooma kordhiyo. Laakiin qaar waxay dhahdeen jahliga cilmigu waa ka khayr badan yahay xataa cilmu sixir, oo waxay u daliishadeen suxaradii, laakiin wax Ilaahay xarimay oo kufri lagu tilmaamay khayr kuma sheegi karno, khayr marnaba laguma sheegi karo wax haddii Ilaahay xarimay oo weliba kufrina uu yahay, kufri meel ka dambayda oo ka xaaraamnimo badan ma jirto. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi suciya iyo waduciya mabniyaani, labadaba waxaa loo dhisay limaa ficil lam yusama aan la magacaabin faaciluhu. Wa fadlu cilmi cilmiga fadligiisa iyo wa khayriyatu khayrnimadiisu asharu waa ka caansan tahay min an yudkara in la sheego. Qaala Shaafici wuxuu yidhi raximahullah iyo wa kayruhu Shaafici qayrkiisba dalabulcilmi cilmiga dalbidiisa afdalu ayadaa ka fadli badan min salaati naafilati salaada sunnada, oo qofkii inuu caawo dhan kusoo jeedo cilmigii iyo baxigii iyo masaa'ilkii baaridooda iyo mudaalacadii iyo inuu salaatuleyl kusoo jeedo waxaa khayr badan inuu cilmigii kusoo jeedo. Laakiin waa salaadihii sunnada, de waajibkii inuu iska dayaco meelaha iska fadhiyo masaajidka dambe iyadoo waajibkii la tukanayo yidhi anuu daalibcilmi anuu imida salaad uma imaan, kaas waa baaba. Dalaab cilmiga qaar laga sheegi jiray waxa weyaan iyadoo la tukanayo duurka casirkii masaajidka qayb dambe iska fadhiya, taas marka waa iska baaba, taas waa la fahma. Wuxuu yidhi marka Imaam Shaafici walaysa bacda alfariidati salaada waajibka ka gadaal ma ahaanin afdalu wax ka fadli badan min dalabi alcilmi cilmiga dalbidiisa. Walaxaadiiu axaadiistii axaadiistaasoo fii fadli lcilmi cilmiga fadligiisa ku sugnaatay kahiiratun waa fara badantahay, mashhuuratun waana la yaqaan.
Fa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim, waxaa ku sugan min riwaayati ibni Mascuudin radia allahu canhu: laa xasada, majeerasho ma ahaanin, ilaa fitnatayni, laba un ma ahaanin. Xasadka culamadu waxay dhahdaan kana qibda loola jeedaa. Xasadka oo madmuumka wuxuu ahaa tamanii zawaali nicmati algayri canhu, sida uu xaashiyatulbaqariga u dhiga. Waxa weeyaan qof nimco uu haysto waxay rabta ahaatee inay suusho inaad jeclaato, adiga inay kugu soo wareegtay inaysan kugu soo wareegin midda haba jeclaan ama jeclow, laakiin kayrkaas inay nicmadu ka suusho mar haddaad jeclaato waa xasadkii madmuumkaayo xaaraamta ahaa. Laakiin qiibdadu waxa weeye nicmadan qofkaanu haysto inaad iyadoo kale hesho inaad jeclaato. Qiibdadu waana sharci, wa khaasatan waxyaalaha oo xalaasha ah. Laa xasada marka wax mudan in la majeersado oo ku habboon ma jiraan weeye, ilaa fitnatayni, laba maahane. Rajulun, midka koowaad waxa weeye, alawalu midka horeeya, rajulun waa nin, rajulkaasoo aataahu la qofaana loola jeeda hadda ninka waa iska baabu taqliid. Rajulun qof weeye aataahu llahu alla sii maalan maal oo fasalladahu ilaahay uu ku diray nin qofkaas calaa halakati maalka halaagidiisa fil khayr uu ku halaago oo wadooyinka khayrkaa ku bixinayo, wadooyinka khayrkaa ku bixina. Wathani ka labaadna rajulun waa qof aataahu llahu alla siiye alxikmata xikma oo fuwa asagu yaqdi, waa cilmi naafic xikmadana. Maxlushaahidka dhan oo xadiiska loo soo arooriyana waa halkaas. Alxikmata cilmi naafica ilaah uu siiyey oo fuwa asagu yaqdi ku xukmina bihaa xikmadii oo wa yucallimuhaa baraya annaasa dadka. Marka kaasaa wax la jeclaystaa. Marka cilmiga fadligiisa waxay u tusaydaa waa shay iska daa inaad heshay qof haysta haddaad aragto inaad majeersato ilaahay adoo sidaasoo kale inuu kaa dhigo oo taasoo kale ku siiyo inay mudan tahay tusay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu, qofka ilaahay la doono, bihi manka khayran khayr, yufaqihu, ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fi diini diin. Xadiiska manduuqiisa wuxuu caddaynaa waxa weeyaan qofka ilaahay khayrka la doono ilaahay diintuu fahamsiiya. Mafhuumka marka waxa weeye qofkii aan ilaahay khayr la doonin diinta ma fahamsiiyo, oo qofkaan diinta la fahamsiiya marka waa inaan khayr lala doonin. Wa qowluhu, naadimka qowlkiisa uu yidhi wa ana hada alcilma cilmigan ey waa cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay bianna hada alcilma cilmigan wa huwa cilmu lfaraa'idi weeye maqsuusun mid lagu gaar yeelay aan ognahay biannahu cilmulfaraa'idku awalu cilmin cilmi kan ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu la weyna, cilmiga ugu horreeyo la weyna inuu yahay, fil ardi dhulka korkiisa laga weynaa. Ashaara wuxuu ku ishaaray naadimku bi haada alkalaami hadalkaas ilaa maa xadiidkii rawaahu uu wariyay alxaakim iyo waqayruhu min xadiidi ibni Mascuudin ana nabiya nabiga sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: tacalamuu barta alfaraa'ida faraa'idka barta, wa callimuuhaa faraa'ida bara annaasa dadka bara, faraa'ida bimacnaa jamcan loogu celiyo. Fa innii aniga imru'un qof ayaan ahay maqbuudun la qibloonayo la oobsanayo, wa ina haada alcilma cilmigaana sayuqbadu waa la qibloo doonaa, waa la kor yeeli doonaa weeye. Wa tadharu waxaa daahiri doonta kor noqon doonta alfitanu fitnooyin xataa yakhtalifa arajulaani ilaa laba qof iskhilaafaan filfariidati fariida ay isku khilaafaan oo falaa yajidaani aysan helin man yafsilu baynahumaa qof ku kala saara. Saxaxa waxaa saxiix yeelay alxaakim waqayruhu waxasanahu lmutaakhiruun, culamo dambeena mutaakhiriinana xasan ayay ka dhigeen. Laakiin xadiidkaas Bayhaqi sida uu yidhi Xafsa ibn Cumar ayaa la tafaruday, waxa weeyaan waana daciif. Wa rawaa waxaa wariyey Ibnu Maaja bisanadin xasanin, sanad xasana wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul allahi rasuulka ilaahi sala allahu alay waslam qaala inuu yidhi: tacallamu lfaraa'ida faradyaalka barta, fa inahaa faraa'idu min diinikum diinkiinay ka mid tahay, wa inahaa faraa'idu nisfu lcilmi weeye, wa inahu cilmulfaraa'idkii awalu cilmin waa cilmiga ugu horrey, bimacnaa cilmiga loogu celin, wa inahu cilmu lfaraa'idkii awalu cilmin waa cilmiga ugu horeeya yunsacu laga siibay min ummati. Daciifu jaamicu sagir Sheekh Naasirudiin Albani ku daciifi. Marka axaadiista fadiilada goonida ah faraa'idka u sheegayda iyo in awalu cilmin oo la rafcina uu yahay kuwaas waxba kama sugna, saas yidhahdaan culamadu. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi laa yakaadu xataa laa yakaada ilaa uusan sigan yuujadu in la helaba, iska daa in la hela xataa ku sigan ma oo ku dhawaama. Meeshaas shaarixa way ku dabagedoomi doontaa, u fiirso. Ey wuxuu yidhi yaqrubu waxaa dhowaanaa, wuxuu ku dhowaanaa min cadami lwujdaani helidda weynteedu ku dhowaana, la weyn maayo laakiin waa ku dhowaana. Fiiri mana aha saas, fiiri lafdigu siduu ahaa xataa laa yakaada ilaa uusan sigan yuujadu in la helo, iska daa in la hela xataa ku sigan ma, saasaa lafdigu ahaa. Marka waxaa ku dabagedoomay laadaan wuxuu u qaatay inay yuujadu ku jirto. Markaasa waxaa u soo baxay Ee yaqrubu wuxuu ku dhowaanaa min cadamilwujdaani, helidiisa in la waayo ku dhowaana. Wuxuu yidhi liana kaada, maxaa yeelay kaada min afcaali muqaarabati ka mid tahay.